Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, subax wanaagsan. Waa barnaamijkeenii subaxnimo, waa barnaamijkii ugu horreeyey maanta oo Axada aan idiin soo gudbinayno. Taariikhdu waa 1da bisha Maarso sanadka 2026. Barnaamijka waxaynu ku soo qaadanaynaa ugu dambeyn telefishinka rasmiga ah ee dowladda Iiraan ayaa sheegay inuu geeriyooday aayatullaahigii dalkaasi Cali Khamenei. Haddaba tafaasiil ku saabsan geeridiisa iyo xaaladdu sida ay hadda tahay, waxa laga qoray, cidda beddelaysa, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo iyaguna hadlay marka geeridii aayatullaahiga lagu dhawaaqay kadib, dagaalku miyuu joogsanayaa, yaa xukunka sii haynaya, aayatullaahiga cusub goormee la dooran doonaa? Haddaba tafaasiil guud oo ku saabsan xaaladaas iyo jawiga guud sida uu yahay barnaamijka ayaynu ku faaqidi doonaa iyo wixii laga yidhi. Waxaa sidoo kale barnaamijka aanu ku haynaa qeybta dambe dekadda la yidhaahdo Jabal Cali ee Dubay oo iyaduna xalay Iiraaniyiintu ay nagta ka saareen. Imaaraadka khasaarihii ugu badnaa ayaa soo gaaray ayaa la leeyahay weerarka Iiraan ay qaadaysay saacadihii lasoo dhaafay. Israa'iil ayaa ugu horreysa, Imaaraadka ayaa ku xiga. Haddaba wararkaas ayaynu barnaamijkeenna ugu horreeya subaxnimo ee saakay idinkula wadaagi doonaa inta aan ku jirno. Waa barnaamijkii subaxnimo, waa barnaamijkii koowaad. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa telefishinka Iiraan ayaa waxa uu sheegay aroortii saakay in uu dhintay aayatullaahigii dalkaasi xukumayay Cali Khamenei. 36 sano ayuu xukunka hayay aayatullaahi. Wuxuu qabtay xukunka 1986dii, isagoo bedelay aayatullaahigii ka horreeyey. Muddadaas wuxuu ka shaqeeyey Iiraan inuu dibudhis ku sameeyo, hagaajiyo ciidankooda iyo waxooda iyo nidaamkooda, dowlad islaamiya ka dhiso, macnaha nidaam jamhuuriya islaamiya la yidhaahdo uu ka sameeyey. Haddaba howl weyn ayuu halkaa ka qabtaa la leeyahay. Haddaba marka hore aan idin tuso geeridiisa sida loogu dhawaaqay. Telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu sheegay Iiraan waxa ay sheegtay inuu dhintay Khamenei, waxaana ay dowladdu ku dhawaaqday 40 maalmood oo markaa baroor diiq in loo sameynayo aayatullaahi. Marka caadiyan aayatullaahiga markuu dhinto maxaa dhacaya? Dastuurka Iiraan maxaa ku qoran? Aayatullaahiga markuu dhinto ma aayatullaahi kale ayaa hore ka qabsanaya meesha xukumaya? Nidaamka la maraya ee dastuuriga ah muxuu yahay? Haddaba nidaamka dastuuriga ah waxa waaye lagu leeyahay aayatullaahiga markuu dhinto saddex nin ayaa awoodda waddanka maamulaysa: madaxweynaha iyo ninka garsoorka ugu sarreeya iyo nin culummada diinta ka socda oo wadaadada waaweyn ka mid ah. Saddexdaas ayaa xukunka sii haynaya. Waxay diyaarinayaan inay qabtaan doorashada musharaxa la dooranayo. Musharaxa aayatullaahiga yaa dooranaya? Aayatullaahiga ma dadka shacabka loo bandhigayaa soo dooranaya? Ma dowladda ayaa dooranaysa? Sidee loo dooranayaa aayatullaahiga? Dhowr iyo 80 culamo ah ayaa laysu keenayaa oo faqiih ah la leeyahay, macnaha culammada oo shiicada ugu waaweyn ayaa isku imaanaya, 83 meelahaas. Markay isu yimaadaan waxay dooranayaan nin caalim ah oo faqiih ah oo dalka hogaamiya oo aayatullaahigii shaqadiisii qabta. Marka nidaamka u degsan Iiraan marka waa nidaam noocaasa. Dad way jiraan asaga uu tilmaamay, uu yidhi dadkan hebel iyo hebel iyo hebel shaqadan way qaban karaan.
Laakiin dad oo lasii magacaabayo, la og yahay oo xilka qabanaya ma aha. Waa in processkan ama shaqadaas la qabto oo lasoo maro ayaa loo baahanya. Waayahay, Aayatullaahigu marka ma qof hogaamiya Iiraan keliyuu ahaa? Muxuu ahaa? Aljaziira waxay leedahay Aayatullaahiga dadaa waxay u aaminsan yihiin shiikhoodii ay diinta ku xiranaayeen inuu yahay, khaliifkoodii inuu yahay, oo macnaha ay diinta uga dayanayeen oo ay ku xirnaayeen inuu yahay. Caqiida ahaanay u aaminsan yihiin dadkaas Aayatullaahiga, waana shiico meelo kala duwan joogta. Waxaa ka mid ah kuwa Lubnaan jooga, shiicada oo joogta Yaman, kuwa adduunka meel kasta jooga, Ciraaq kuwa jooga. Waxay u aaminsan yihiin caqiida ahaan shiiqoodii waaye. Waa taqaanaa shiiqa xerta iskale oo shiiqa ay dadku ku xiran yihiin, caqiida ahaanay u rumaysan yihiin, oo macnaha shiiqoodii oo la taabtay ciyaar ciyaar ma ah. Waaye, xukunkana wuu haya Iiraan, shiiq noocaasana wuu ahaa, oo Iiraan keliya dadka ku xiran Iiraan keliya ma ahayn, oo waxaa ku xirnaa shiica fara badan oo adduunka joogta. Waaya, qodobkaa isaguna waa fahamnaa u malaynaa. Marka waxaa leeyahay Trump muxuu ka faa'iidayaa dilka Aayatullaahi? Trump marka wuxuu leeyahay Aayatullaahiga ayuu ahaa caqabadda, laakiin waxaa leeyahay labay mid noqon, maalmaha soo socda la kala ogaanayaa baashu inay Trump ku roganto oo wixii shiico ahaa adduunka jooga oo dhan ay kacaan, oo markaa nimankii hanjabaya Aayatullaahiga khadul axmaru noo yahay lahaa, shiicadii Lubnaan joogtay, kuwii Yaman joogay, wixii oo dhan inay kacaan oo meesha Aayatullaahigiiba iqarsan uu noqdo oo sheekadu ay isku walaaqanto oo cirka tagto, ama qamaarka inuu ku faa'iido Trump oo uu markaa ku guulaysto xiisaddu inay iska degto oo dadka Aayatullaahiga neceb ay bataan. Saas isagoo kasii hor dhacaya marka Trump ayuu wuxuu leeyahay xataa ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan qaarkood waxay doonayaan inaysan dagaalamin oo dagaal, maadaama Aayatullaahigii dhintay ay leeyihiin. U fiirsada marka, geemaa la ciyaarayaa. Aayatullaahiga marka goormuu dhintay? Siduusu u dhintay? Iyaduna warbixinaa laga qoray. Aljaziira waxay leedahay wakaaladda wararka ee Faris ee dalka Iiraan ayaa waxay leedahay Aayatullaahiga waxaa la dilay subaxii xafiiskiisa ku yaalla koonfurta Tahraan. Xafiiskiisuu joogay, maba baqaayaba ninkan. Godow galay iyo waa la xareeyey iyo meel aamino ma jirtee dheen. Xafiiskiisuu fariistay kulaha. Xafiiskiisa markuu fariistay, gantaalihii ugu horreeyay weerarka oo diyaaradaha Maraykanku ay soo tuureen ayaa lala helay. Diyaaradaha Maraykanka xataa waxaa lagu leeyahay hawada Iiraan maba soo gelinba. Diyaaraduhu awooday u leeyihiin iyagoo meel kale jooga inay gantaalo soo tuuraan oo ay garaacaan. Marka ninkan xafiiskiisaa lagu dilay. Yaa kaloo la dilay oo qoyskiisa ka mida? Marka waxaa leeyahay marka waxaa la dilay gabaruu isagu dhalay Aayatullaahiga, ninkii qabay gabadhaas iyo gabaray dhashay, waa group moogtahay, iyo wiilka isaga uu dhalay xaaskiisa oo la joogtay way dhimatay. Wiilka ma aha xaaskiisa, laakiin waxaa dhintay gabadhiisa, ninkii qabay iyo gabar yaroo ay dhashay oo awoowo uu ahaa. Iyaguna halkaas ayay ku dhinteenaa leeyahay oo ay ku baxeen. Laakiin wiilkii isaga uu dhalay wuu badbaaday. Madaxweynaha waddanka waxba ma gaarin. Ujeeddada Aayatullaahiga in la dilo ayuu qorshuhu ahaa. Waayadanoo dhan waxaa la gaadayay Aayatullaahiga in laga takhaluso. Waayahay, natiijada iyo falcelinta ka dhalan kartaa Aayatullaahiga Marka laga tago Iiraaniyiinta Shiicada, marka laga tago iyo dadka Shiicada caalamka, maxaa ka dhalan kara? Dadka falanqeeyaashu waxay leeyihiin waa looga digay dhowr jeer inuusan Aayatullaahiga taaban, dowlado waaweyna uga digay. Maxaa looga digayaa? Khataro badanaa ka dhalan karaa aagaas. Maxaa ka mid a? Haddii Iiraan ay burburto, maxaa dhacaya? Iiraan hadday burburto, waxaa dhacaya qaxooti fara badan oo malaayiin dad ah ayaa Khaliijka ku baxaya. Waddankii wuu kala go'go'ayaa, dhibaatooyin iyo mushkilado iyo dagaallo iyo wax walbaa bilaabmaya. Dowladihii dariska la ahaa Iiraan oo dhan khaatibilaa joogayaan. Waxa meesha ka dhici doona waa markaa haddii burburto waa dowladda, oo macnaha sida Aayatullaahiga hadduu burburay, dowladdu hadday burburto, laakiin ma u badna. 90% systemka kacaanka Islaamiga waa jiraa la leeyahay, waana isdooran doonaan, cid kastana waa la bedeli doonaa, ciddii dhimata. Trump asaa isdaalinayay leeyihiin. Laakiin wax walba waxaa la yidhi, maogtahay, shar ku tasho, khayr wax kaama dhibee dhahaan Soomaalida. Marka haddii marka burburo, maxaa dhacaya? Dhibaato weyn oo intaa ka daran iyo fawdo iyo mushkiladeeda ayaa dhici doonta, iyo dalkaasoo dhibaato, nin walba meel qabsado, rafaad dhaco ayaa halkaa dhici doonaa. Marka hawshaasu marka halkaas iyaduna waxyaabaha cusub ee Aayatullaahiga kasoo kordhay ayay ka mid tahay. Waayahay, ciidanka marka Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa war soo saaray geerida kadib markii aroortii saakay la sheegay geerida ninkaa inuu dhintay ayay ciidanka soo saareen. Ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga waxay yidhaahdeen mabdi'ii wixii uu aaminsanaa, wixii uu nagula dardaarmay aan fulinayna, waana u aargudaynaa Aayatullaahi. Mar walba wuu dhiman lahaa. Afhayeenka u hadlay ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan isaguna wuxuu leeyahay mar walba Aayatullaahiga wuu dhiman lahaa. Oday weynu 90kii ku dhowaa, iska odaya waayeelu ahaa, waa dhimanaa odaga, laakiin waxaa nagu ballan ah inaan madax fara badan annaguna aan uga argudno, oo ay ugu horeeyaan Sahyuuniyadda iyo waxa kan nimankan Israa'iiliyiinta meesha jooga ayaan annaguna ka aargudan doonaa. Dagaalkuna ma joogsan doono inta aan ka aargudanayno. Waxaana ugu baaqaynaa mujtamaca ee taageerayay ee ku xirnaa caqiide ahaan Aayatullaahigana inay iyaguna u istaagaan aargudidiisa. Taa marka waxaan leeyahay message kale oo cusub waaye, oo ah dagaal inaanu kow joogin oo hadda bilow yahay dagaal. Ciidanka Ilaalada Kacaanka dagaal hadda inuu kow yahay ayay sheegeen. Marka intaasoo dhan marka waxay ku saabsaneyd geerida Aayatullaahigay ku saabsaneyd. Maxaa dhacay marka saacadihii lasoo dhaafay? Dekadda la weeraray ee Jabalul Cali ee Dubay ku taalay, wasiirka dagaalka ee Maraykanka oo isaguna war soo saaray, Israa'iil khasaarihii dabkii xalay ka kacay nagta sida looga saaray, wixii dhacay, waxaase iyaduna qaybta dambe ee barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa qaybtan dambe wararkii ugu dambeeyey. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa ka hadlaya saakay weerar lagu qaaday dekadda la yidhaahdo Jabalul Cali. Jabal Cali aa la yidhahdaa, Dubaya ku taalla, waa dekad weyn. Khasaaraha saacadihii lasoo dhaafay Iiraan ay geysatay, Israa'iil number one ay ahayd, Imaaraadka number two ahaa, numberka labaad khasaaraha dadka ugu badan soo gaaray, mar saddexaad Baxrayn, afaraad Qatar, saasuu khasaaraha kala ahaa. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey ee sheekada laga qoray, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay xukuumadda Dubay waxay sheegtay qaraxa waxyaabaha firirkiisa ah oo laga hortegay gantaalihii inay ku daateen oo ay dab sababeen dekadda Jabal Cali la yidhaahdo. Wax dhibaataa oo dad wax ku noqdayna maleh leeyihi.
Laakiin dekadii waa wada gubanaysay sawiradii wixii markii la keenay. Iyagu waxay leeyihin gantaal dekada ku dhici lahaa, gantaal ka hortegay. Markay isku dhaceen, qaraxii ka dhashay firirkii oo dekada kusoo dhacay ayaa dab ka dhashay, saasay leeyihin. Laakiin dadka goobjoogayaasha waxay leeyihiin jugta gantaalka waxay toos ugu dhacday dekada, marka khasaaro xoog laha gaaray. Wasiirka dagaalka isaguna wuxuu yidhi, Maraykanka waa wasiirka gaashaandhigga, wuxuu leeyahay maraakiibta dagaalka ee Iiraan iyo annaga waa isfara saaraynaa, waa baabi'inaynaa maraakiibtaas, se inay xiraan meesha la yidhaahdo Hormus ma ka yeelayno, waa baabi'inaynaa. Waxaa sidoo kale uu yidhi, fariinu diray, wuxuu sidoo kale yidhi cid kasta oo Amerikaan wax yeesha oo disha, sida Ayatullaahiga aan uga takhalusnaa ugu takhaluseynaa. Ayatullaahiga dilal hore oo Maraykan la dilay iyo waxaasaa loo haystaa lagu leeyahy. Marka waxay leeyihin saasaa Maraykan cid kasta oo Maraykan wax u dhintaa oo saasuu yeelaya hawshaas. Marka iyaduna halkaas ayay maraysaa. Ninkii Trump ahaa isaguna wuxuu leeyahay waa naqaanaa go-aanka ugu dambeeya iyo hoggaanka qofka iska leh amarka ugu dambeeya Iiraan waa kasaynaa. Dadka xilkaa inay qabtaan rabana dad wanaagsanaa ku jiro kulaha. Ayatullaahiga beddelkiisa dadka oo macnaha bedelaya dad wanaagsanaa ku jira, marka dadkaas way fiicnaan doonaan. Marka odagu xaalkiisa halkaas ayuu marayaa isaguna. Ammaanka Trumpna aadaa loo adkeeyey. Wall Street Journal la leeyahay ayaa isaguna qoray in Aqalka Cad iyo meesha uu hadda joogo Mar-a-Lago la leeyahay ammaankiisa aada loo adkeeyey. Khatarta maxay tahay? In la beegsadaa laga baqaa. Weligiis Iiraan wuu ka baqi jiray, haddana Ayatullaahigiiyo cunayso maaha. Marka wuxuu ka baqayaa dad caqiide ahaan Ayatullaahiga wadaadkooda u aaminsan oo Shiica ah inay markaa dhibaato u geystaan. Marka xaaladdu way kacsan tahay. Gudaha Maraykankana waxaa ka jira buuq. Aqalka baarlamaanka labay u qaybsameen. Jamhuuriyiinta waxay taageereen Trump, dimuquraadiyiintana waxay taageereen, waxay kasoo horjeesadeen dagaalka. Laakiin Jamhuuriyiinta dagaalkay ku taageereen Trump, macnaha xisbigiisii way taageereen, maadaama xisbigiisi labada aqal uu ku badan yahay. Dimuquraadiyiinta marka waa iska qeylqeylinayaan. Marka xaaladdu halkaas ayay maanta joogtaa. Wararkaas ayaa saakay ugu waaweyn wixii soo kordhay. Wixii kale oo sidii jugta iyo nagtala isaga saarayna barnaamijyadii xalay ilaa dhowr barnaamij oo aan ka sameynay ayaad ka heli kartaan oo aad ka daawan kartaan. Ku xidhnaada channelkayga, wixii cusub waa idiin soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.